Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankooda caadiga ayaa looga hadlay amniga dalka, gurmadka xaaladaha abaaraha, howlgaladii ugu dambeeyay ee ciidamada xoogga dalka ay kula wareegeen deegaano hor leh iyo warbixino ku saabsan nidaamka casriyeynta dowladnimada iyo dardargelinta adeeg bixinta dowladda. Kulanka golaha uu gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyay heshiisyo caalami ah, xeer nidaamyaal muhiim kuwaasoo kale ah: 1. Heshiiska is-afgaradka oo ku saabsan ka dhaafista dalkugalka baasaboorka diblomaasiga una dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Bakistan. 2. Heshiiska is-afgaradka oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Ruushka kuna saabsan arrimaha caafimaadka. 3. Heshiiska is-afgaradka ku saabsan habraaca dib u eegista iskaashiga dalalka Afrika. 4. Heshiiska 1965 ee fududeynta socdaalka caalamiga ee gaadiidka badda. 5. Heshiiska is-afgaradka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Spain kuwaasi oo ku saabsan wada tashiyada siyaasadeed iyo xeer nidaamyihiisa. 6. Heshiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ee tamarta atamka ee ku saabsan dhaqangelinta damaanadaha la xiriira heshiiska ka hortagga ee faafinta hubka nukliyeerka iyo borotokooladiisa dheeraadka ah. 7. Heshiiska Qaramada Midoobay ee ka ganacsiga sharci darrada iyo daawooyinka maandooriyaha iyo kuwa maanka sameeya ee 1988-kii. 8. Siyaasadda maareynta waxqabadka mideysan hay'adaha dowladda. 9. Xeer nidaamyaasha hay'adaha daryeelka agoonta, shuhadada iyo naafada iyo howlgabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyay Aadan Isaaq Cali iyo Cabdifataax Sheekh Axmed Cabdimanaan oo loo dalacsiiyay darajada safiirnimo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad. Coca.